Wasaaradda Warfaafinta dowladda Puntland oo kaashanaysa hay-adda UNDP ayaa magaalada Garowe maanta si rasmiya uga daafurtay kulan howleed ku saabsan qiimeynta u diyaar ahaanshaha dhijitaalka ee Puntland. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay in ka badan 120 qof oo ka kala socday hay-adaha dowladda, shirkadaha isgaarsiinta, bangiyada, jaamacadaha iyo bulshada rayidka. Waxaana ugu horeyntii goobta ka hadlay islamarkaasna faahfaahin ka bixiyey kulan howleedkan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Injineer Maxamed Ciise Cismaan.
Kadib waxaan rabaa inaan si kooban u sheego ujeedooyinka kulankan haddaan isugu imanayno. Workshopkan ama kulan howleedkan waxaa la yidhaahdaa qiimeynta diyaargarowga iyo diyaar ahaanshaha ee digitalka ee Puntland, Puntland Digital Readiness Assessment. Waxaan marka halkan ku baari doonaa, insha Allahu tacaala, Puntland diyaar ma u tahay inay la jaan qaado tiknolojiyadda. Halkan 9 bilood ka hor, 8 bilood ka hor iyo maalmo, waxaanu ku qabanay bandhiga carwada tiknolojiyadda Puntland. Waxaa halhays u ahayd la jaanqaadka tiknolojiyadda ee Puntland. Maanta markan waxaan assess garayn doonaa Puntland ma la jaan qaadi kartaa, mase la jaan qaaday, halkeese maraysaa. Waxaan samayn doonaa ugu horeyn inaanu qiimeyno heerka digital ee Puntland ay hadda joogto, dowlad ahaan, ganacsato ahaan iyo bulsho ahaan intaba.
Intaas kadibna guddoomiyaha bulshada rayidka, madaxa UNDP ee Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Puntland ayaa hadalka isaga dameeyey.
Runtii fursad aada u qiimo badan weeye. Aan uga mahadcelinayo wasaaradda inay nagu soo casuuntay kulankan, UNDP inay iyaduna runtii qayb muhiima ka tahay oo barnaamijkani aan aaminsanahay inay lafdhabar u tahay. Iyadana waa uga mahadcelinaynaa sida had iyo jeer ay wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan wadaagtala ah ay ula shaqayso. Digitalizationka waa wax haddaan Soomaali nahay, gaar ahaan Puntland markaan joogno, aan haysanno facilitieskii, adeegyadii noo fududayn lahaa in la casriyeeyo lagana faa'iidaysto teknolojiyadda, laakiin annaga nasiib darro.
ICT-ga iyo teknolojiyada iyo digitalizationka loo xoojin lahaa, iyadoo qaybka qorshahaana ka jawaabayno baayaha ay soo gudbiyeen wasaaradda informationka. Waxaa noo suurta gashay inaan ka bilowno shirkan oo qorshihiisu yahay maantay xaggee joognaa, see noogu suurto gasho xaggee u soconnaa iyo see ku gaari karnaa. Qorshahan qorshe ku kooban dowladda iyo UNDP keliya maaha, waa qorshe ay wada leeyihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed, shan qaybood oo ka mid gaar ahaan dowladda, ganacsatada, bulshada rayidka ah, jaamacadaha iyo beesha caalamka. Qolo kasta waxay leedahay role gaara oo cad. Dowladda waxaa laga rabaa hogaamintii iyo siyaasadii lagu hagi lahaa waddanka iyo si loo dhaqaajin lahaa barnaamijkan ay hogaamiso. Waxaa laga rabaa qaybta private sectorka ah inay howlahooda u bedelaan howlo adeega bixin kara oo iyagoo isticmaalaya arrimahan dijitaalka ah. Dijitaalka wax kale maaha, waa xogtii oo lagu keydiyey markii loo baahan la isticmaalay wey.
Caalamku maanta halka uu marayo kagana aynu faa'iidaysanno sida aynu u haysanno internet joogto ah oo maanta xataa iska daa magaalo ah laga isticmaalayo baadiyaha iyo deegaanada tuulooyinka ah iyo weliba guryaha baadiyaha iyo geeljirta iyo xoolodhaqatada oo dhan ay gaarsiisan yahay oo internet meel walba lagu hayo. Waa fursad ay aada u qaaliya. Anigoo aad iyo aad uga mahad celinaya wasaaradda warfaafinta iskudubaridka iyo kuurgelidda iyo horumarinta dalka iyo dadka ay u hayso.
Gabagabadiina waxaa si rasmiya kulankan u furay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Injineer Maxamuud Caydiid Dirir.
Meesha aynu joogno maanta aynu teknolojiyada ka joogno. Sanadkii hore waxaynu qaadnay tijaabaynu qaadnay, isla hoolkan waxaynu ku qabannay 3 maalmood bandhiggii teknolojiyada baynu halkan ku qabannay. Jaamacaduhu waxay galeen maaragtay iyo dhalinyarada xirfadlayaasha IT-gu daroona la keenay lasoo sameeyey, diyaarada lasoo sameeyey baa la keenay, mashaariic waraabkaa baa la keenay oo electronical ah, waxaa la keenay mashaariic muxuu ahaay kale oo qiimo leh, qiimaha loo hayay iyo niyadda teknolojiyada loo hayay awgeed. Fursadaha aynu haysanno dunida meelo badan baan lagu haysanin oo dalal badan oo Afrikaan ah.
Meelo badan oo Soomaaliyeed baan lagu haysanin. Facilitygii ama aaladii inoo fududayn lahayd inaynu technology, inaynu digitalka u guuro, waxaynu haysanaa saddex cable baa Puntland ka soo dega xeebaheeda. 750 kilomitir oo cable baynu haysanaa oo saddex cable kala duwan ah. Waxaynu haysanaa 4G iyo 5G baynu maraynaa oo adduunka in badan oo ka mid aanay haysanin.
Maxamed Ismaaciil Cadde, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Fiber internetka ugu xawaaraha sarreeya Soomaaliya ayaad si fudud u soo gashan kartaa gurigaaga ama goobtaada shaqada, iyadoo qalabku uu yahay lacag la'aan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo ka duulaysa haqabtirka baahida internet, ayay dalka keentay xargaha xambaara internetka ee fiber optic, waana shirkadda keliya ee haysata saddex xarig oo fiber ah. Fiber internetka shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxa uu la gaar yahay mug aan xad lahayn, xawaaro sare, caawimaad joogto ah iyo qalabkii oo ah lacag la'aan. Haddaba si aad u heshid internet xawaaro sare leh, wac lambarka gaaban ee 181. Isgaarsiini waa Golis.